Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa halkan maanta anigoo jooga go'aankii ka soo baxay wasiirka biyaha Saleebaan Cali Goore ee uu ku canaananayay beesha Bahabar Celi. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa go'aankaa iyo xaaladdaa uu soo saaray ee xaalad abuurkaa. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaan ka xunnahay in nin dadkoodii la laayey oo beerahoodii lagu laayey, haddana ciidan la dul keeno oo la yidhaahdo booliska iyo militarigu ha soo qabteen. Taasi waa fal aad iyo aad u xun, waa fal argagixisaa oo waxaan la qaadan karin. Waxaan leeyahay Saleebaan Cali Goore, haddii dad dowladnimada iyo dastuurka diiday la qabanayo, degelka uu ku dhashay waa la garanayaa inta mushkiladahee ka dhacday. Ceel Afweyn waa la ogyahay inta jeeree lagu dhaartay, Laascaanood baa la ogyahay, Baran baa la ogyahay, Buuhoodlaa la ogyahay. Muxuu wax uga qaban waayey halkaa? Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hadday riyo dub leeyihiin dabadooday ku qarin lahaayeen. Yacni riyuhu dhogorta markay iska kiciyaan dabadoodu way qaawan tahay. Sababta sidaa loo yidhina waxa weeye, dhogorta hadday dab leeyihiin dabadooday ku qarin lahayd. Saleebaan hadduu talinayo oo uu degal qiiqay iyo dad islaayey iyo duni gubatay dhexdhexaad ka noqonayo, waa looga baahan yahay dalkiisa iyo Ceel Afweyn iyo bari iyo bari baa looga baahan yahay, laakiin galbeed uma baahna inuu xaalad abuuro. Waanu ka xunnahay, waxaananu aad iyo aad u taageeranaa go'aanka ay beesha Bahabar Celi soo saartay ee ay ku doonayaan dhulkooda iyo xaqooda ee ay ku diidan yihiin go'aanka ina Goore. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay, haddii aan arrintaasi cadaaladda wax looga qaban oo aan dowladdu si degdega wax uga qaban arrintaa Bahabar Celi, waanu ku taageersannahay. Aniga oo ah caaqilada beesha Reer Nuur ee gobolka Awdal, gaar ahaan bariga Boorama, waanu ka xunnahay arrinkaas. Saleebaan Cali Goore wuu iska degdegay. Waxaanuu nala yahay arrinkaasi riyaha buurta Libaaxlay daaqaashalowgay soo rideen shaqadhiisunbuu hadalkiisu nala yahay. Annaga Saleebaan Cali Goore nin xeerka iyo xeerbeebtida iyo dhaqanka iyo nabadnaynta garta maaha, lamana ogola in dadka bini'aadamkaa kolka nabad loogu socdo loo hanjiro. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waan cambaaraynaynaa go'aanka uu Saleebaan Cali Goore soo saaray. Wasiirkii arrimaha gudaha ee Muuse Biixi dee dalkan uu xil saarayna, dee madooxa Hargeysaad buu inamada la joogaa, isaga u xil saareeday, muxuu isaga ugu diri waayey? Maxaa Saleebaan Cali Goore ninkan biyoolaha u keenay degaanka iyo dalka? Ma wasiirkii beeraha, ma kii cadaaladda, ma kii arrimaha gudaha? Arrintaasi aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan leeyahay, haddii aan wax laga qaban oo aan si degdega arrintaa wax looga qaban, waxaanu taageersannahay beesha Bahabar Celi ayaanu taageersannahay. Beesha Bahabar Celina waxaan leeyahay, Bahabar Celi waa taa buurta joogta, Bahabar Celida kale ee suuqa joogta annagu maanaan taageerin, ta aagga joogta ee dhulkoodii ridanaysaan ayaanu taageeran. Bahabar Celi iyo Ciisana iskuma dhigmee, dee Jilibay ayay arrintu ka dhaxaysaa. Waxaanay ahayd Saleebaan Cali Goore inta uu canaananayo odayaasha Bahabar Celi in uu horta ciddii dhagarqabayaasha ahayd ee wax dishay au keeno. Magta qaata, magta ma Dhulmahantaanu ka qaadana, ma Dhulmahantaa magta bixi ayaa lagu leeyahay, ma Saleebaan Cali Gooraa lagu leeyahay, ma Somaliland, ma xukuumaddaa lagu leeyahay? Ciddii waxaan dishay ee dilkan geysatay ha la soo qabto, dabeetana kolkaa ha la wada hadlo. Sidaasuu dhaqanka iyo xeerku yahay. Haddii aan sidaa la yeelin, sida Bahabar Celi qabtaanu qabnaa annaguna. Asalaamu calaykum.